Waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan ammaan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo dadweynaha oo si walaaltinimo sharaf leh noogu soo dhoweeyey magaaladan Garowe, oo aan isleeyahay waa magaalo si kayra caadi ah oo aan la malayn karayn u dhisantay.
Nidaamka noocan oo kale oo la isu soo dhaweeyey qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80-aadkii, 70-aadkii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar bisayl.
Ma jiro waxaan ahayn ammaan iyo bogaadin aan ahayn oo aan ku sifayn karo dadaalkiina, waana dhaqan dimuqraadiyadeed iyo oo mudan iyo oo mudan tahay in lagu daydo. Sharafta iyo heybadda oo dhaqankaasi soo jiiday ma aha mid hay'adaha iyo dadka reer Puntland keliya ay leeyihiin, ee waa mid Soomaaliya oo dhan ay wadaagto. Waa dhaqan markaa markhaati ka ah in Soomaaliya ay ku guulaysan karto maaraynta arrimaheeda.
Kolley hadalkuu inoo dambayn doonaa, waynu wada hadli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaaladan anigu hadda intaan soo socday waan fiirinayay. 83-dii ayaan Garowe halka habeen imid, hotel baan ka waayay, waxay ahayd wax yar. Waxaa iigu xigay 2006-dii ooy aad u dhisantay, laakiin aynaa sidaan maanta ku arkay ahay. Maanta kolkaan imid waxaan arkay magaaladii Garowe oo caasimad aad u ballaaran. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bridge aan filaya inaanu hadda soo marnay wax ka cirifeeyey waagaa ma jirin. Hadda magaaladan oo aad u ballaaran ayaan soo maray. Taasi waxay ku timid oon ku ammaanayaa dadweynaha reer Puntland oo mid ah oo nabada oo hoggaankooda oggolaaday oo aan isku haysan. Taasay daliil cad u tahay.
Puntland, deegaanada Puntland iyo dadka ka soo jeeda ma aha dad caadi ah, waa dad taariikhda Soomaaliyeed ku leh saamayn xoog leh oo u huray kuna deeqay Soomaaliya madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal oo midkoodna maanta meesha uu nala fadhiyo. Dimuqraadiyada aad muujiseen waa mid aad loogu dayan karo, waayo waa meesha keliya hadda aan u jeedo madaxweyneyaal isku beddelay oo si dimuqraadi ah loo doortay, si dimuqraadi ah u kala digay, si dimuqraadi ah xilka u kala wareejiyey, maantana wada shaqaynayo Puntland wada jooga. Taasina waa arrin oo aad u ammaan.
Hadda anigu markaan run ka hadlo, yacni aqalkan golahanaan maanta fadhina wuxuu i siiyey fikir cajaa'iba. Sababtuna waxa weeye dee aqalkan oo kale waa iigu dambaysay golo baarlamaan oo sidana ma garanayo. Waa dowladdii markay burburtay waa igu dambaysay.
Waxaan u baahannahay in aragti midaysan aan ka yeelanno dhisidda mustaqbalka federaaleynta dalka iyo doorka ay geedi socodkani ku kala leeyihiin dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Walaalayaal, waa lagama maarmaan. Dastuur ma dhammaystirmaayo, mana noqonayo mid dhammaystirma haddaanan u wada duuban. Ma noqonayo mid malkiyadiisa ay Soomaaliya leedahay haddii aan laga howlgelin lagana talagelin baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Laakiin hal shay aan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliya ayaan codsanayaa oo dalkeenna barwaaqada ah innagoo mid ah khayraadkiisa saan ula soo baxno inaynu midowno oo nabad noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.